Joogay in la buunbuuniyo oo ragga xukuumadda ka midi ay yidhaahdaan way ka xun tahay Ceel Afweyn, maanta Boorame way ka xun tahay arrinta ka taagani, runtii waa nasiib darro. Waxaan u aragnaa inay tahay buunbuunin.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo isagu ku sugan magaalada Boorama, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay khilaafka ka taagan xeebaha gobolada Awdal iyo Salal, isagoona madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan arrintaasi xal looga gaadho. Xogayaha oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Ka taagan ama xaaladda ka taagan gobolkan, khaasatan arrinta ka taagan xeebta oo aad mooddo in si loo buunbuuninayo, iyadoo waajibkii ay lahayd aanay marnaba ka marin xukuumaddu, aanay ka marin, iyo sidii la isugu wadi lahaa dadweynaha walaalaha ah ee wada deggan deegaamadaasi. Runtii waa ogtihiinoo gobolkan waxaa ka dhacay mar abaaro ba'ani ka dhaceen iyo markii duufaanka waxay keeneen oo in dad badane ay ka barakacaan ama ku caydhoobaan xoolahoodii. Tii iyada ahayd waxay keentay in Ilaahay meelaha qaarkood dee biyo ka soo saaro oo dooxaan biyo lahayn oo biyo laga helay. Inay xukuumaddu siyaasad ka lahaataabay ahayd. In la yidhaahdo maanta degaamo dhan oo jira oo dad degan yihiin baa la baabi'inayaa, runtii oo weliba si hawl yar loo dhammayn kari lahaa, nabadgelyana lagu wada joogay, in la buunbuuniyo oo ragga xukuumadda ka midi ay yidhaahdaan way ka xun tahay Ceel Afweyn, maanta Boorame way ka xun tahay arrinta ka taagani, runtii waa nasiib darro. Waxaan u aragnaa inay tahay buunbuunin iyo waxaan jirin oo la siyaadinaya. Lama yaabayo dhawaaqa ka soo baxaya odayaasha. Waxay arkayaan qaabka loo maamulay ee aan ahayn, aan waafaqsanayn nidaamkii dawligaha iyo kii dadka isku degaankii ay runtii ku wada dhaqmi jireen. Sidaa daraaddeed, anigoo ku hadlaya magaca xusbigayga, waxaan leeyahay ama ra'yiga aan ka qabno arrintan in nabadgelyada la ilaaliyo. Waa maqlayseenoo wasiirka arrimaha gudaha kule ciidamadu waxay meesha ka dooneen garan mayno. Ciidamada ciidina meel uma diidayso, meel walba way joogaan. Waa gobol Somaliland ka mida, waa degmo ka mida. Nabadgelyada inay sugaanna waa xaq bay u leeyihiin, cid diidanna ma jirto. Hase yeeshee waxa qarriban marka ciidanka ujeeddooyin gaara oo cid lagu dhibaataynayo loo adeegsanayo. Taasna waxaanu leenahay ha laga waantoobo. Booramana maaha, waa gobolka gobollada ugu deggan ayuu runtii ka mid yahay ee weliba aad iyo aad u jecel nabadgelyada iyo wada noolaanshiyaha dadka. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xukuumaddu ha ka fiirsato go'aammada iyo hadallada qadafka ah ee runtii ummadda lagu kala fogaynayo.
Geesta kale, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa waxa uu dhaliilay guddidii madaxweynaha Somaliland u magacaabay xalinta khilaafaadka xeebaha gobolada Awdal iyo Salal.
Guddidaasi in laga muujiyo cabatinka way geyday, waxaanay u geeyeen, waana taanu leenahay xukuumaddiibaa. Waxa weeyaan marka aanad xog dhaba ka haynin ama waajibaadkii aad lahayd aanad qaadanaynin, xukuumaddu horta waa inay fahantaa hadday magaalo tahay iyo hadday bannaan tahay iyo hadday beer tahayba inay degaamadani iyo dhulkuba uu yahay mid gacanta dawladda ku jira. Markay taa u garraqayaan, waa laba beerood meel biyo cusub laga helay oo laba beerood laga samaystay ayaannu dadkii wada dejin kari laanay, dee mid laga siisanaya maaha.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.